Sidaa miidiyaha shalayta ka dhegaysateen, arrintaa maanta halkaan u nimi waxay ka bilaabantay waayitaankii iyo hadalkii iyo fariintii ay baraha bulshada soo dhigtay Hudi, iyadoo oo cabasho ka muujinaysa nolosha. Arrintaasi waxaad dareemi karaysaan sababta keentay inay ama hadasho ama ay dhaqaaqdo, oo keliya waxay ahayd wax aan cid Ilaahay abuurtay oo keentay oo sabab u ahayd aanay jirin, ay sababtu ahayd labada waalid ee Hudi ay ka soo jeedo, aabbihii hooyo, oo xanuun Ilaahay keenay oo xagga dhimirka ahi uu la soo darsay, muddo dheerna kala maqnaa oo kala tegey. Waa garan karaysaan gaabka ilma da'diisu intaa tahay, ciddii isku xidhi lahayd xigtada markaa iyaga dhaafsiisanee u xigta iyo iyaga wixii la soo darsa ayaa gaabkeedii bannaanaaday. Intaasoo ku keliyeysatay ayaa problemka iyo inay fekerto ay werwerto ku keentay. Waa qof sida uu maayarku sheegay, intii ay xalay la joogtay oo waraysteen, maskaxdeedii iyo caqligeedii iyo fikirkeedu ay ka muuqato inta aynigeedu uu yahay ay ka weyn tahay. Markaan maanta saaka meesha imi, waxaan ugu yimid dhammaan maamulka degmada Gabiley oo uu maayarku hogaaminayo, oo hareeraha ka jooga oo la fadhiya, oo siday u qaabileen aad mooddo wafdi madaxweynihii hogaaminaya inuu gobolka joogo. Yacni naxariista iyo mas-uuliyadda saarnayd waxay iiga muuqatay, hadday xogeeyo dowlad hoose tay, hadday guddoomiye ku-xigeenkii degmada tay, hadday xildhibaanadii dhammaantood tay, qof kamuu maqnayna, waxay xaadir ku ahaayeen agteeda, iyaga oo ka shaqaynayey dejinteeda iyo raaligelinteeda. Taliyaha biliiska degmada Gabiley si gooniyaan isagana ugu mahadnaqaya. Dhammaan mas-uuliyiinta degmada ee duqa magaalada ugu horeeyo iyo degmada bilayskeedu waxay muujiyeen dareen aanan qiyaasi karayn oo tilmaamaya mas-uuliyadda hayaan inay fahamsan yihiin. State House-kii magaalada ayaa sidii wafdi martiya lagu soo dhoweeyey. Waa dhaqankii Soomaalidu lahaan jirtay, laakiin iyagu way baradheereeyeen. Maadaama guddoomiye degmadu uu iigu soo wareejiyey mas-uuliyaddeedii, anoo marka hore mas-uuliyaddeedu anigay saarnayd iyo inta ila midka ah ee iminka ila socota iyo qoys ahaan intay ka soo jeeday aan anigu odayga wahayba, wax alla wixii duruuf keentay sababta maanta aynu ka hadlayno ee tacliin lahayd, ee waxbarasho lahayd, ee nolol kale lahayd, ee caafimaad lahayd, siday u dhantay aniga iyo qoyska aan ka soo jeegay ay ka dhalatay ayaa damaanaddaa qaaday oo tuurta u riday. Cid kasta oo holinaysay ama tamaniyeysay inay arrintaa wax ka geysato bartaasay ku mahadsantay. Xilkaa annagaa ka qaadnay, mas-uuliyadda annagaa qaadnay. Cid kasta oo naxariis islaamnimo iyo walaalnimo iyo xigtanimo arrintaa inay wax uga geysato doonaysayna way ku mahadsantahay. Xilkaana annagaa ka qaadnay. Aad iyo aad iyo aad ayaan idinku mahad celinayaa.